Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay sida lama filaanka ay Kenya uga baxday dhageysiga dacwadda badda. Wariyaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Waxaa beri bilaabmaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ dacwadda murankii kiiska badda ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Dhowaan ayay garsoorka ICJ ku gacan saareen dalab kale oo Kenya ah ay ku dooneysay dib u dhigista dacwadda. Haddaba beri waxaa loo madalsan yahay dhageysiga dacwadda badda ay muranka gelisay Kenya. Warar kale oo hoose ayaa sheegaya in Kenya ay ka baaqanayso dhageysiga kiiska badda. Haddaba maxaa la filan karaa beri haddii dhageysiga Kenya ay kasoo qayb gasho iyo haddii ay kasoo qaybgeli weysa? Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu mikrofoonka la dhex qaadnay oo aynu weydiinay aaraahdooda ku aadan kiiska badda.
Nin nool wixiisa lama qaato. Annaga dad nool baan nahay. Waxa weeye dhul Soomaali leedahay taaka ka mid ah cid kale inay daandaansi iyo xoog noo sheegato iyo noo hanjabto ku qaadato suurtagal maaha. Dhiiggeenna u hurayna, waa u dhimanayna, dhaqaalaan ku bixinayna. Waxaan leenahay cadaaladda hala raaco. Haddii ay run sheegayaan oo ay cadaalad wax ku xukumayaan oo ay wax raadinayaan, dadka xaqale ay siinayaan, Soomaali baa iskale badda iyo dhulka, cid kale oo ku xadgudubtaa suurtagal maaha. Waxaa weeye inaan u dulqaadanno. Waxaa weeye cid kasta oo ku soo xadgudubta waa iska celinayna.
Rajo waxaa laga qabaa 100% inaan ku guuleysan doono. Annagaa iskala badeeno, waddan nala leh ama dad nala leh ma jiraan. Muran ama rajo la-aan waxay ka imaan kartaa marka waxa lagula leeyahay. Wax nala leeyahay ma jiraan. Waa baddayadii, Ilaahay baa na siiyey, Ilaah baa nagu deeqay. Dad kasto ama xulufo kasta ama waddan kasta oo is yiraahda Soomaaliya maanta way jajabantahay ama way liidataaye ka guuleysta ama kutuntane, waan ka guuleysan doonaa.
Wadan iyo baddana Soomaali baa leh. Soomaalina waxooda waxaan malaynayaa inaan la iska qaadan karin. Maxkamaddu waa ujeedaa, waa aragtaa, dee waxay xukumaan annagu waa ku kalsoonaha maxkamadda 90%. Laakiin haddii Kenya haddaa nin bakhaar u dhiibato oo tiraahdo kaale ila xisaabta, oo uu ka warwareego bakhaarkaa u dhiibatay xisaabta ka warwareego, ninkaas muxuu noqonayaa? Waa tuug buu ku safaysan yahay. Kenya inay waxaa meesha ku hayan waa muuqataa. 200 oo jeer bay maajisay. Mar walba waxay ku andacootaa gadaal ha laloo ku dhigo, looyaraa naga maqan. Hadde waa markii ugu dambaysay. Marakan wax cid ka yeelaysa ma leh, dalakan annagaa leh. Soomaaliya waa isku duuban tahay. Aniga hadda ninkaygaa kula hadlayaa tiro lixdamaad baan galay, 60 jir baana. Kenya hadday soo hungurayso waddankayga, waxaan diyaar u ahay inaan qori qaato, u dagaalamo, uu dhiiggayga u daadiyo.
Waa wax muhiim inaan ka hadalno baddayada ama dalkayga, dhibaatada ama lagu hayo faragelinta dowladaha shisheeye. Haddaan Soomaalinahay kulligeen waxaan u taaganahay dalkeena difaaciisa, hadday baddeena noqoto iyo hadday xuduuddeena noqoto, waayo dalkeena waa dalkeenii, inaan lahaanana waajibay nagu tahay.
Kenya waxay nagu wadaa, way og tahay in badda annaga aan leedahay, Soomaali ay leedahay, ee ku qabso ku qadi mayso wixii ay Soomaalida dhihi jirtay ayay wadaa. Marka guul bay ka rajaynaysaa. Maxkamadda nidaamkiisa sharciga u yaalaa wuxuu yahay haddii labada maxeedo ay dacwadda faylkooda mar horaa maxeedo la geeyey, way ka wada hadleen. Waa wejigii maxeedo saddexaad waay kan wejigii saddexaad, maadaama ay kiiskan ay Kenya horey ugu soo qayb gashay oo ay ka hadashay oo dhowr jeer ay baajisay oo loo ogolaaday. Hadda hadday ka maqnaato, qodobka articalka oo 53aad xeerka maxeeda ICJ u yaala ayaa waxay laba dal hadday murmaan oo kiiskana uu maxeeda laga aqbalo, labadaba ay maxeeda laga aqbalo oo mid imaan waayo, midda kale inay maxeeda kiiskeeda ay u furan yahay oo ay jeedisan karto.
Fekerkayga marka aan kuu sheego ama shacabka inta aan ka warhayo kiiska maxkamadda, waxaan laga qabaa rajo aad u wanaagsan, sababtoo ah dee waxa weeye Kenya marka horeba way gardaroonaysay, waxaanay lahayn bay doonaysay. Qofkuna waxa uu isagu xaq u leeyahay marka uu doonayo isaga ayaa guulaysanaya biidnillaahi kariim.
Inay u kacaan isgarabtaagga baddooda, hadday culimo tahay iyo hadday codkar tahay iyo hadday caamo tahay iyo hadday si kastaba tahay, inay isgarab taagaan baan ku bogaadinayaa.
Dowladdii soo madhaaba waxaa weeyaan lagu hadla qabsadaa. Dowladdan maanta waa dowladda keliya aan dhihi karo maanta rajada Soomaaliya soo celisay. Dhalinyar ahaan waxaa weeye waxaan dareemaynaa inaan yacni dowlad aan haysano, inaan maanta ciidan aan ku faani karno haysano. Ciidamo waxaa weeyaan dowladda waxay soo saartay fara badan ay Kenya ka cabsatay, wadamo badan oo shisheeye qalqal geliyey.
Waxaa weeyaan Soomaaliya waxaan u baaqayaa dhalinyarada Soomaaliya inay isku duubnaato meel kastoo jooga.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada.